Intaadan u dabaaldegin maalmahan lagu sheego xurriyadda inaynu qaadanay ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, weli ma isweydiisay Soomaaliya ma xurbaa? Ma inoo dhisan tahay dowlad lagu faani karo oo ka madax bannaan gumaystaha iyo shisheeyaha? Haddii aad u baahan tahay fahanka arrimahaas, muuqaalkan ayaan si qoto dheer ugu lafaguri doonnaa. Soo dhowow oo ka mid noqo dadka igala socda dhanka YouTube-ka oo subscribe saaro channelkayga.
Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradood oo ka midiba hay'ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay'addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay'aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay'ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya, dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay'ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo.
Dowlad magaceed waa wadannaa, barlamaan magaciis waa wadannaa, madaxweyne magaciis waa wadannaa, xukuumad magaceed waa wadannaa, laakiin reality ma jirto, awooddaas ma jirto, gacanteenna wax kuma jiraan. Shisheeye iyo jawaasiis ey ah ayaa mataqaanaay ayaa dalkeenna faraha kula jira. Jawaasiista iyo khawaanada shisheeyaha u shaqeeya in lala dagaalamo laayo wey. Waxaa la rabaa jawaasiista eyda in lala dagaalamo oo shisheeyaha kabaqaadka u ah. Kuwaasaa ugu daran, kuwa la adeegsanaya waa kuwaasoo kale wey. In la iska dhiciyaa loo baahan yahay. Kuwaasaa qabiilku adeegsanaya, kuwaasaa dan samaynaya oo dadka kala furfuraya. Shisheeye iyo jawaasiis ey ah, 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 shisheeye iyo jawaasiis ey ah. Kuwaasaa qabiilka adeegsanaya, kuwaasaa dan samaynaya oo dadka kala furfuraya.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Dowladda sidani ugu bahdilin caalamka ayaa waxay u dabaaldegaysaa inay xor tahay. Trump isagoo mar kale bahdilaya dalkeennana wuxuu Ilhaan Cumar ku yidhi: waxay keliya ka cabataa dalkeenna, balse waddankii fashilmay oo ay ka soo jeedo xukuumad ma leh, wuxuuna ku jiraa dembiyo iyo saboolnimo aad u daran, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay kuwa ugu xun adduunka xataa haddii la qiimeeyaba. Mar haddii dowlad noocaani ah inoo dhisan tahay oo waxa gacanta ku hayaba yihiin shisheeye iyo jawaasiis u shaqaysa, maxaa faa'iide ah oo inagu soo kordhinayaan in la qabto xaflado loogu dabaaldegayo xornimo aanan jirin, boqolaal kunna lagu bixinayo? Maxay bulshadeennu ka faa'iidayaan xafladaha noocaasi oo kale ah? Dalkeennu 1960-kii kadib si dhab ah ma uga xoroobay gumaystaha? Aan dib ugu laabanno taariikhda si aan u fahanno xaqiiqada iyo runtu waxay tahay. Dhallinyartii SYL ee la sheego in ay dalkeenna xornimo gaarsiiyeen, dad noocee ah bay ahaayeen? Yaa soo tababaray ka hor intaysan dhisin dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliya? Heshiis noocee ah bayse la gaareen gumaystihii Talyaaniga?
Leegadii buu marka xir la sameeyey Talyaaniga. Aadan Cadde u yeeray, wuxuu yidhi: "Aadanow, waan ogaanay haddaan leegada tiin dadku inay dili jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan idinla heshino leegadaatiis afgarad inaan samayno, collaboration inaan samayno. Dowladda daaqil idin soo hormarinayna, 60-ka markii la gaaray maalin xorriyaddiina idinku wareejinaynaa, laakiin bishardi dadkii nala soo shaqeeyey oo barotiliga ahaa inaan la takoorin, maamulka ka qayb galaan dhismaha dowladda." Aadan Leego proposalka keenay. Muddo dood dheer socotay kabacdi waa ra'yigii baa la isu raacay, collaborazione Talyaaniga in la qaato ayaa la isu raacay.
Markaa weeye marka mataqaana maaragta Talyaanigu markuu wareegay, ninkii mataqaana markaa kusoo biiray iyaga oo macallimka u ahaa Leegada, khaasatan raggii mataqaana maaragtay mu'asisiinta ahayoon unuga ahaa, nin Talyaani ayuu ahaa oo shuuciya oo la yaqaano oo si fiican u tababaray ayuu ahaa. Waa asaaska mataqaana raggaas, yani mataqaana markii horeba caqiide islaamiya kuma ay dhisnayn. Kabacdina sidaasaan markaan kusoo gaabsho, Talyaanigii mataqaana waa kii 55-tii dowladii daakhiliyada ahayd oo ninkii mataqaana Cabdulla Ciisaha looga dhigay, waa kii bixiyey. Kabacdina mataqaana maaragtay 60-kii waa kii calanka wareejiyey, waa tii kanasa kanasiib, waa tii la yidhi taariikhda aad baa loola socday.
Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya xornimadan beenta ah ee dadkeenna lagu khiyaanay: dembi kuma hadlayee, ma arag dowladdan rabaye.
Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baad dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee, qalbigu waa diirkii karale.
Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray.
1960-kii kadib markii la dhisay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya, ciidankeedii, baarlamaankeedii iyo qaybihii kala duwanaa ee dowladda, intaasi kadib maxaa dhacay? Yaa qoray dastuurkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee soo baxay 1960-kii ilaa maantayna lagu dhaqo dalkeenna? Maxaase laga dhaxlay go'aamadii la gaaray 65 sano ka hor?
Bishii Juun 60-kii ilaa bishii Juun 61-dii ee mataqa markii la gaaray, halkaasna waxay la halgamayeen sidii loo dhisi lahaa dowladda kaabadaheeda gudaha iyo bannaankaba. Way dhiseen. Marka tiirarkii waa kaamil baa la yidhi. Markee hal sanaan soo dhisay, 61-dii la soo gaaray, waxaan isku xukumi lahayn soo inaan qoranno ma aha? Haah baa la yidhi. Ninkii aniga marka ii warramay oo la oran jiray Doctor Gabyow, oo Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Gabyow ahaa, yaa aniga ii sheegay arrintaas oo gacanta ku soo qoray mataqaanaa. Oo wuxuu yidhi, waxaa inta la ii yaray waxaa la yidhi, adigu lowgaad soo baratay Talyaaniga, waad ka soo qalin jabiyey 59-kii aad ka soo qalin jabisay. Waxaan doonaynaa mataqaanaa marka inaad qorto oo awalbaba markii hore kala wareegana 60-kii adigii mataqaana maaragtay lagu ogmaday ninka Cabdullahi Ciisa waa kii ku yiri soo qor, saan labada caalim ku kala wareegana, kee Talyaaniga iyo kii Soomaaliga. 6 bilood baa ka hartay, kii hore adaa soo qoray, kanna waa inaad soo qortaa. Wuxuu yidhi marka nin waxaa ila soo qoray buu yidhi la oran jiray Shibron, oo nasabkiisu uu nin Yahuuda yahay laakiin Talyaani ah, markii dukumeentkiisa ku ah oo la yaqaanay. 7-dii sane Aadan Cabdulle Cusur, 60-kii ilaa lixdan iyo mataqaana toddobadii aakhirkeediina, waa ninkii looyarka u ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha, Shibron ninka la yidhaah ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi markaan dhammaystirnay madaxweynahan ku celinay Aadan Cabdulle Cusmaan, kolkii aan u akrinayna waa sax buu yidhi. Warqadna waa soo raacsiiyey uu ka codsanayo baarlamaanka 123-aas nin in la dedejiyo Soomaaliya inay diinta Islaamka ku dhaqanto, ka dhigato yacni mataqaanaa dastuur ay ku socoto, ama dimuqraadiya Soomaaliya, labadaa midkood. Warqaddii Aadan Cabdulle Cusmaan uu soo codsaday wuxuu ku yidhi: mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu naga codsanayaa inaan u codayno 123 annagoo ah in diinta Islaamka aan yacni ku soconayno oon ka dhiganayno dhaqan oo xugun aan ka dhiganayno iyo dimuqraadiya Soomaaliya, labadaas middood waa inaad qortaan. Saasuu naga soo codsaday.
Gudoomiyihii baarlamaanka dhahay.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Cabdullaahi Hiirad.
Cabdullaahi Hiirad. Nin baa gacanta taagay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa ninkii ugu horreeyey oo mashinta keenay haddaan la isqasbayn buu yidhi oo xorriyatulkalaam jiro. Anigu waxaan soo jeedinayaa diin Islaamku ma dhaqmi karno annaga ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadano.
Waxaa marka loo soo gudbiyey sheekadii dadweynaha, sanaadiiq baa naloo keenay, walow aynaan garanaynin annagana sanaadiiqdii warkaa ku jiray baynu sacab ku aqbalay innagii dadweynaha ahaa. Subaxaasaa marka been lagu ururiyey Talyaani iyo Ingiriis iyo Faranse iyo gaalo lagu ururiyey baa la yidhi waxaa waddanka loo sameeyey 114 maado qaanuunka koobma. Waxaa edebdarrada arag, waxaa tiro lagala dhigay Qur-aankii. May 100 ka dhigaan ama 5000 ka dhigaan hadday rabaan. Maxay beentan ula egteen Qur-aanka? Waa beddel qayaxan. Qur-aanka suuradihiisu waa meeqa? 114 suuradood. Qaanuunkii Jamhuuriyadda Soomaali waagaas lagu sameeyeyna intee maaduu ahaa? 114 qodob buu ahaa.
Lugooyadii 65 sano ka hor aynu ku dhacnay oo ayna geliyeen kuwii ugu horreeyey ee aasaasay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ee SYL iyo wixii la socday ayaa ilaa iyo maantay aynu la daalaadhacaynaa lana dhibaatoonaynaa. Gumaystuhu dabcan wuxuu ku guulaystay talada dalka inuu u dhiibo calmaaniyiinta iyo kuwa aaminsan in la kala saaro diinta iyo dowladnimada. Waxayna aaminsan yihiin sidii gumaystaha uu u nidaamiyey dowladnimada in loogu taagnaado oo diinta in dalkan laga hirgeliyo marnaba aysan suuragal ahayn.
Mushkiladda maxaa inugu abuuray? Waxaa inugu abuuray Reer galbeed maalintuu yimi caalamulislaami uu gumaystay, shay quru ku dadaalay inuu sharciga dhaqanka ka saaro, dabeetana Indian Penal Code iyo qaanuunkiisa inuu keeno. Laakiin dadka weligii uma diidin in masaajida la galo, waayo wuxuu yidhi xagga way kici doonaan haddaad gasho. Markaa masaajida ha iska galaan, dumarka say doonayaan ha u guursadaan, ha dhaxladaan, laakiin maamulka ayay soo hadal qaadeen. Maamulku in Ilaahay loo hogaamiyo, taasi meesha yuu iman.
Dowladda Soomaaliya waxay ka dhaqaaqday rawaasib isticmaar bay ka dhaqaaqday. Ka bacdi markii isticmaarka tegayna waxaa qabtay dadkii isticmaarka la tacaamuli jiray. Isticmaarna dhaqan waxaa ahay diin iyo dadkeeda inuu fogeeyo. Marka dowladnimadii ina soo martay, marka dowrka rajulu diinka ama culimmadu waxaa la dhihi karaa fikradda dhisidda dowladda kuma xoog badnayn.
Dowlad xukunkeeda dalka gees ilaa ka gees uu gaaro isticmaarkaa noogu horreeyey. Xeeraraan lahayn, xeerarka marka kuwa islaamka khuseeya iyo Soomaalida khuseeya laga yimaado noo kala gaaray ahaa jireen. Hal xeeraa laga yaabaa saddex meelood oo geographic location oo dalka ka mid ah haddaad tagtay in si kala duwan loogu dhaqmayey, laakiin hal xeer oo ninka Raas Kambooni jooga iyo ka Raas Caseer jooga iyo ka Laawi Caddo jooga isku si u dhaqayaay, isticmaarkaa noogu horreeyey, waana dowladnimada astaamaheeda.
European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii islaamka ma lihin.
Ninkii dhashay 1960-kii maantay waa 65 sano jir. Waa uu ku cireystay, wuu ku ilmo dhalay, ilmihiisa baa ilmo kale sii dhalay, kuwii ay dhaleen baa ilmo kale sii dhalaya. Gumaysigaas ayaana lagu jiraa, jiilba jiilka ka dambeeyana waxa uu uga dhigayaa wax caadi inay iska tahay. Haddii aad u dabaaldegayso maalmaha sidaasi u madow, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aad ku faraxsan tahay gumaysiga aynu ku jirno oo aad doonayso inaan weli sidaasi aan ugu sii jirno, been iyo khiyaalina aad u sii sheegayso jiilka kaa dambeeya.
Waqtigaas Ilaahay lacnadiisii ku dhacday Soomaaliya oo hogaamiyaalkii ayaga ahaa ay u soo jiideen in Soomaaliya adduun iyo aakhiraba ay dullowdo oo ay kala dhaqaaqdo oo ay kala googo'do oo aysan is aaminin oo aysan diin ku soo noqon, raggaasaa abuuray.
Xilligaas innagoo 100% muslima, innaguna aynu doofaarada doorannay, iyagiina intay diintii ka tageen ay qaanuun gaalo laga keenay doorteen. Goorta asmadu bilaabatay, Allah wax badan inoo dulqaatay, xilligaasay ahayd. Marka halkaas gafka la galay xooggiisa arka, Allah laga tegey, rasuul baa laga tegey, diin baa laga tegey, gaalnimaa la qaatay.
Haddii la halgamaayey oo loo halgamayo in xornimo la qaato oo laga xoroobo dadkiina haystay ee nidaamkooda nagu dhaqaaya, maxaa keenay haddana in xornimadii isla nidaamkoodii lagu dhaqmo? Maxaa laga xoroobay? Maxaase loo xoroobay?
Waxaa laga xoroobay sida yacni muuqatay oo dadka la tusay, Talyaani baa laga xoroobay sida daahirka oo isticmaalkii waan ka xoroobnayo, xor baan noqonnay, dowlad mustaqila ah yaa la muujinayay oo nimankaas kitaab diidka oo islaamka diida ay muujinayeen. 120-kaa nin intooda badan intaanba la soo gaarin codayntan ka hor halkii sano oo 60-ka ahaa ayay mataqaanaa Talyaanigan mataqaana heshiis ku ahaayeen inaan diin islaam lagu dhaqmin. Heshiisay ku ahaayeen si nin walba mataqaana meesha shago u helo, si mataqaana carruurtiisa loo dhoofiyo, si mataqaana maaragtay horumar se loo yaqaano loo gaaro. Dadkaanu markaas mar horeyba ay dilnaayeen, waa dilnaayeen, waa dilnaayeen oo rasmi ah wey. Laakiin dadkan kaleeto muslimka masaakiinta yaa la jahawareerinay.
Anigoo muddo dheer baaritaan ku soo sameynaya xalku wuxuu noqon karo dhibaatadan ina daashatayna looga bixi karo, ayaan sanad ka hor waxaan sheegay waxa keliya ee maantay lagu midoobi karo inay tahay diinta Islaamka.
Hadalkaygana sidan ayuu ahaa: Wax Soomaalinimo la yidhaahdo oo maantay ummaddu ay ku midoobi kartaa haba yaraatee ma jiraan. Ummaddu waxay ku midoobi kartaa waa islaamnimo. Waxa ay ku midoobi kartaa waa shareecada Islaamka oo lagu xukumaa dalka.
Waa fikir qaldan oo kooxaha argagixisada ay isticmaalayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu aaminsan yahay fikrad lamida midda ay iyagu ka aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo Soomaalinimada.
Intaa kadib buuq ayaa lagu kiciyey oo waxaa la yidhi ninkan waa Al-Shabaab, ah la soo qabto. Dowladduna waxay amartay in la isoo xiro. Dabcan sannad ayaa laga joogaa maantay, dowladduna weli maysan isoo xirin. Waxa la ii burbursanayey oo keliyana waxay ahayd afkaartayda inaan ka tanaasulo, laakiin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinayaa in uu isugay oo weli aan ka tanaasulin. Waxay doonayeen inaan aamuso oo aan joojiyo waxan aan ka hadlayo iyo dadka aan ku baraarujinayo shareecada Islaamka in dib loogu laabto. Intaa kadib waxaan si dhab ah ugu baraarugay xataa Shabaabka maantay lala dagaalamayo ee la leeyahay waa argagixiso iyo waxa la midka ah, waxaa loola dagaashan yahay ee ilaa hadda loola heshiin la'yahayba keliya inay tahay in ay diidan yihiin afkaartii gumaystaha ee 1960kii laga dhaxlay iyo in ay rabaan in shareecada Islaamka in dalka lagu maamulo.
Shabaab doodeeda waxa waaye waddankan waxaa haysta wadamada deriska iyo niman calooshooda u shaqaystayaala. So adiga haddaad dowladdii tahay, waa inaad tustaa inaad dalkan adiga leedahay, matalaysid, kana celinaysid cid walbo haweysad. Waa intaa wey.
Waxa ay rabaan hadda inay nagu dabaqaan Shabaab iyo dowladda Islaamiga ay sheegayaan maxay ku salaysan tahay? Shabaab waxay rabaan dowlad aan adduunyada ka jirin oo adduunyadan aan xiriir la lahayn inay ka dhaliyaan waddanka Soomaaliya. Calan madow iyo waxba nidaam aan la garanayn inay dalka ay ku dhaqaan. Marka nimankan xiimaayo oo la gadaala loo laabanayayo wixii qarnigii koowaad ama labaad ama saddexaad sidoodii loo soo rarayaa suuragal ma aha.
Sayidka markii la yidhi war dagaalkan maad joojisid oo ummadda dhibka ka daysid, halgankiisii oo dhan sayidku laba kelmadood buu ku soo koobay. Wuxuu yidhi waxaa loo dan leeyahay ninkii diinta Nabi raacay. Waa wuxuu dilaalinayaa ummadda faydkoodii. Waxaa loo dan leeyahay ninkii dowladnimo doonay. Nin ragay dardaaran u tahee doqon ha moogaado.
Haddaba sidee isbeddel lagu heli karaa? Xalkuna muxuu noqonayaa maantay? Ilaan 65 sano waxaa la daba ordayay dimuqraadiyad, wax aanan ka ahayn ummaddu inay kala tagtay oo qabyaalad iyo qurun ay ka dhaxshay mooye, faa'iido kaloo maantii waa lagu keeni waayey. Soomaalidu Ilaahay wuxuu hanuunka waafajiyey 6dii bilood ee 2006dii markii ay qaateen shareecada Islaamka in dalka lagu maamulo. Maantay xalku waxa uu noqonayaa oo xalku waxa uu yahay oo keliya shareecada Ilaahay in dib loogu soo laabto, kitaabkan Ilaahay in lagu dagaalamo, gumaystaha iyo kuwa la socda ee dabadhilifka ahna sida keliya ee loogu xoroobi karo waa in shareecada Ilaahay la qaato oo keliya.
Waxa weeye, waxaa ii muuqda Soomaali inay nationalismadeedii ka tagtay, qarannimadeed ka tagay, qabiil ay ka doonatay iyo dan shisheeye iyo fargelin shisheeye ayaa muuqanaya. Awood wadaniya oo ka horjeedaan iima muuqato.
Waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo mar kale oo Soomaali dagaasho. Waa inay koox Soomaaliya dagaasho, koox waa inay soo baxdo Soomaaliya.
Markaas xalku imaana qabtaa.
Kooxdaas waa inay dalka Soomaaliya gees inta ka bilowdo gees kale uga baxdo, sida hadda Suuriyiinta Sharaq kooxdiisa inta kale hubka ma ka dhigeen, macal kooxdiisa Xafid Asad ma ka dhigeen, Daalibaan Afghanistan hubka ma ka dhigo haya. Waa in mar kale la dagaalamo ilaa laga keenayo dowladnimo, Ilaa inta laga keenayo dowladda Soomaaliyeed.
Xalku aragtaa.
Waa in la helaa koox Soomaaliyeed. Ma waxay ku imaahayaan diinay ku imaahayaan, ma waxay ku imaahayaan degaanay ku imaahayaan? Dowlad waa dhisi waaye 25 sano oo qaatay. Waa inuu baxo oo maamul cusub iyo waddo cusub iyo xoog cusub iyo dhiig cusub iyo fikir cusub waa in la keeno.
18 sano ayay qaateen ragga maantay dimuqraadiyaddu u ololeynaya. Ilaa maantayna dowlad dhab ah waa ay ka hirgelin la'yihiin dalka. Amni ma jiro, cadaalad ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qabyaaladuna wax walba ayay ka weyn tahay. Maantayna fisqi iyo fasaad iyo niiko ayaa loogu dabaaldegayaa xornimo aanan jirin oo dalka meel ay ka dhaqan gashayna aysan jirin. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, haddii aad adinka aad aqbasheen gumaysiga iyo dulinimada, ilmihiina u sheega oo ku barbaariya dalkan inuusan xor ahayn. Waxaa dhici karta iyagu inay noqdaan kuwa dalkan xornimadiisa raadiya ee mar kale dib u xoreeya. Kuwa ka qaybgalaya xafladahaasi fasaadka ama ilmahooda u dirayana waxaan leeyahay, ilmihiina ka ceshta xafladahaasi. Weliba gabdhaha ha laga ilaaliyo habeenadii inay iska baxaan oo xafladahaasi ay ka qayb galaan. Ilmo garac ah ama wacalaah yaysan idiin keenin iyaga oo wada.
Oo xafladahaasina ka soo qaaday. Isbeddel dhaba ayaynu maantii u baahannahay. Cidda keliya isbeddelkaasi keeni kartana waa dhallinyarta. Waa inaan ka tagnaa nasashada iyo raaxada. Haddii aad qaadato mabda'an ku dhaqanka shareecada Islaamkana, waxaad ogaanaysaa dad badan ayaa kugu colaadin doona, dad badan ayaana kugu dhibaatayn doona isaga dartiis. Laakiin waa inaan aqbalnaa dhibaato walba inaan marno si jiilka iyo ubadka inaga dambeeya aan ugu diyaarinno nolol wanaagsan oo xornimo leh, halkii ay ku noolaan lahaayeen oo ay naga dhaxli lahaayeen gumaysigan iyo xornimadan beenta ah.
Shabaabku haddii mabaadi'du gasho, waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa, una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo, xooggiisu xagga kale u janjeedhaa. Xooggooda kuwan wuu soo korayaa. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan, waa saacidka ummade ay ku kacdo ama ay isku taagto. Reer Madiina diinta ayaa ku faafiyey uu Nabigu usoo diray calayhi salaatu wasalaam? Muscab ibnu Cumayr, nin dhallinyaro ah oo xarago badan oo islaan xoola haysataa dhashay oo khatara buu ahaa. Markuu diinta qaatayna, isdhaldhalaaliskiiyo kariimadii iyo wixii uu iskaga tegey, nin mabda u dagaalamaya buu noqday. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu diin gaadhsiiyo. Maa min beyt, guri Madiine ku yaallay ma jiro ilaa diintu wuu galay. Hadduu xaragoon lahaa, waxba muu soo kordhiyeen, halkii uu iska joogi lahaa. Laakiin maanta magac iyo maamuuskuu ka tegay waxa weeyaan inuu yahay ninkii Madiine oo dhan diinta soo geliyey, islaamnimadaasi aynu sheegayno ninkii ummadda gaadhsiiyey, ninkii ummadda bedelay. Saxaabadii Baycat alcaqaba Nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen.
Xalku waa shareecada iyo diinkeenna oo aan mar kale dib ugu soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Sii faafiya muuqaalkan si dadka kale ay wax badan uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.